Lix cunto iyo talooyin jimicsi si loo xoojiyo muruqyada lugaha. Inta badan waa la iska indho tiraa adduunka wadnaha iyo miisaanka luminta. Muruqyada lugaha ayaa dhab ahaantii qaadaya miisaanka jidhkaaga oo dhan si ay kuugu caawiyaan inaad si fiican u guurto, ka hortagto dhaawacyada oo ay fududeeyaan dhaqdhaqaaqa maalinlaha ah. Lugaha xooga badan, jimicsiga iyo cunnada labadaba waa lama huraan. Halkan waxaa ah lix talooyin oo fudud oo kaa caawinaya inaad xoojiso muruqyada lugahaaga. Bilow inaad maanta samayso. Cun borotiin badan. Dhammaanteen waan ognahay in borotiinku yahay dhismaha jirka ee caawiya hagaajinta iyo dhisida unugyada muruqa jimicsiga kadib, sidoo kale wuxuu caawiyaa soo kabashada. Inta badan dadka waaweyni waxay u baahan yihiin qiyaastii 0.75 oo borotiin ah kiilooga miisaanka jidhka maalintii. Qaar ka mid ah ilaha borotiinka ee ugu fiican ee lugaha adag waxaa ka mid ah lean naaska digaaga. Caatada oo lagu soo buuxiyey borotiin tayo sare leh waxay taageertaa soo kabashada murqaha. Waxaad ku heli kartaa cuntooyinkaaga ugu muhiimsan quraacda. Soybeans iyo tofu, borotiinada dhirta ku salaysan, waxay leeyihiin dhammaan amino acids lagama maarmaanka u ah koritaanka murqaha. Ku dar karbohaydraytyo adag cuntadaada. Muruqyada lugahaagu waxay u baahan yihiin shidaal si ay si adag u shaqeeyaan inta lagu jiro jimicsiga. Ka saar karbohaydraytyada fudud sida bariiska cad, sarreenka, suji, iwm oo dooro karbohaydraytyada isku dhafan ee bixiya tamar waarta. Doorashooyinka qaarkood waa quinoa, borotiinka dhirta oo dhammaystiran iyo karbohaydraytyo isku dhafan oo caawiya soo kabashada muruqa. Baradhada macaan, kabuubyada karbohaydraytyada iyo potassium waxay ilaalinayaan murqaha shaqada waxayna ka hortagaan casiraadyada lugaha inta lagu jiro jimicsiga iyo kadib. Samee squats oo sambabada. Squats iyo sambabada waxay ka shaqeeyaan murqaha lugahaaga xudunta ah, taasoo ka dhigaysa inay sii xoogaystaan. Waxay ka shaqeeyaan afar geesoodka, murqaha glutes iyo weylaha. Squats: istaag cagahaaga oo kala fogee garabka, jilci jilbahaaga iyo miskahaaga si aad u dejiso jirkaaga sida kursi ku fadhiista, kadibna dib ugu riix dhiribtaada. Lunges: hore u soco hal lug, laab labada jilbaha si aad u yarayso jirkaaga, kadibna dib u riix oo ku celi lugta kale. Jimicsiga hagaajinta awoodda. Si tartiib ah u bilow, kadibna jidhkaaga u dhis. Bulgaariya kala qaybsanaanta squats. Kala qaybsanaanta Bulgarian waa jimicsi awood leh oo hal lug ah kaas oo ka caawiya hagaajinta isku dheelitir la'aanta muruqa oo dhista xoog. Sida loo sameeyo: hal lug dhig gadaashaada kursi ama tallaabo. Hoos u dhig jirkaaga adigoo foorarinaya jilibka hore, adigoo si toos ah u hagaajinaya jilibka. Ku dar jimicsiga qarxa. Jimicsiga qarxa sida boodhka boodada ama plyometric Bulgaria kala qaybsanaanta squats waxay kor u qaadi kartaa awoodda lugahaaga iyo ciyaaraha fudud. Samee jimicsi joogto ah, kadibna u bood si qarax ah. Isku qas. Lugahaagu waxay la qabsan karaan jimicsi isku mid ah, taas oo hoos u dhigi karta horumarkaaga. Halkan waxa ah waxa aad samayn karto: bedel socodka socodkaaga ama socodkaaga si aad ugu darto qaar ka mid ah jiidashada, tareenka isgeysyada leh, baaskiil wadida, dabaasha ama ciyaaraha sida kubadda cagta si aad si kala duwan ugu shaqayso lugahaaga.